Dadka qaarkood dhaleecaynayaan hebel, haa, wuxuu ku mashquulay inuu shaqaysto, oo hadduu shaqaysanaya maxaad ku haysataa? Maadoo shaqayn lahaa mushkiladda jirtaa. Haddaad baktiyaysana waxba kuma taree, maxay ku odhanayaan? Oo bakti hebel baa baktiyaya ku odhanaya, soo ma? Haddaad shaqaysanaysana kaasi ma isaga wadaad ba wadaadnimadii uu ka mashquulo, waxa weeyaan wa uu adduunya ku mashquulay. Waxaa ka mid ahaa qowlka Imru'ulqays ama beytkan, labadan beyde uu leeyahay, waxau uhi: walow anamaa ascaa liadnaa maciishatin kafaanii walam adlub qaliilu min almaali. Walow anamaa ascaa, haddaan ahaan lahaa mid u ordo, umaan ordine, liadnaa maciishatin, maciishata ugu hooseysa, kafaanii waxay igu filnaan lahaa, igumuu filnaaline, qaliilun in yaroo min almaali, maalka ka mid ah. Walam adlub, manaan raadiyeen, almulka, mulkigii maan raadiyeen. Walaakinamaa, hase ahaatee, ascaa, waxaanu ordayaa, limajdin, sharaf, sharaftaasoo mu'ahalin, dhaxalgal ah. Waqad yudriku, inuu gaadhaa la arkaa, almajda, sharaftii, almu'ahala, dhaxalgalka ahayd, amhaalii, aniga iyo kuway la midka ah. Waxay nidhi daahirka waxaa la moodaa qaliilun inay ku tanaasucayaan labada ficil ee kafaani iyo wala madlub, oo midna uu doonaya inuu ka dhigto faacil, midna uu ka dhigto mafcuul uu ka dhigto. Laakiin daahirku sidaa uu yahay, way ka duwan tahay. Oo waxay nidhi meesha wuxuu isticmaalay low ayuu isticmaalay. Lowna waxay nidhi hadday tahay shardiya kayru jaazima, waxa ay samaynaysaa laba arrimood. Zamankii waxay ka dhigaysaa maadi. Qodobka labaad ay qabanaysaa waxa weeyaan, haddii shaygu manfi ahaa waxay ka dhigaysaa maxay? Muhbat. Haddii uu ahaa muhbatna waxay ka dhigaysaa manfi. Marka haddaynu isnidhaahno meesha tanaasuc ka dhiga, waxaa ka dhalanaya macnihii uu u jeeday inuu isbedelo. Isagu macnaha guud ee uu ujeeday waxay ahayd inuu u ordayo meel sare inuu gaadho, lakiin haddii tanaasuc la geliyo waxaa ka dhalanaysa in macnihii isbedelo oo ay iska hor yimaadaan beytkan iyo beytka dambe iska hor yimaadaan. Waayo meeshana waxaa keentay lowdaasaa keentay. Waayo gabaygan waxaa tiriyey Imru'ulqays. Shalay baynu dee si fiican aynu u sharaxnay iyo maxalushaahidkiisa. Imru'ulqays baa tiriyey. Macnaha guud ee uu ujeedaana waxa weeyaan inuu naftiisa ku ammaanayo inaanu u ordin nolosha teeda ugu hooseysa inuu ku kaaftoomo. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu naftiisa ku ammaanayaa alhimma alcaaliya. Waa kaa kule waxaan u ordayaa majdi iyo sharaf mu'athala. Mu'athalku waa shayga dhaxalgalka ee la yska dhaxlay ee qofo qofka aan isbedelayn, ee qofo qof kale, jiil can jiil, jiilba jiilka kale uu ka dhaxlo. Ka wuxuu leeyay waxaan dalbayaa oon raadinayaa mulki iyo boqortooyo, laakiin raadin maayo adnaa maciisha, nololta ugu yar. Waayo marka macnaha guud wuxuu yahay uun inuu u jeedo sacyiga uu sacyiyo hima caaliya inuu leeyahay adduunyada, qofkuna inuu ku sifoobo hima caaliya adduunyo iyo aakhiro labadaba arrin muhima weeyaan, gaar ahaan qofku hadduu daalib cilmi yahay. Waxyaabaha qaladaadku ka jiraanna waxaa ka mid ah waxaa laysku khaldaa azuhdu can iddunya iyo sidoo kale qofku inuu adduunyada nolol fiican ku helo. Waa laba kala duwan kaasi. Waxaad arkaysaa iminka qof adduunyadiisa u shaqaysanaya isaga oo iskana ilaalinaya nuqsaan diineedna inay ku dhacdo, maaragtay, iskana ilaalinaya inuu gacanta hooseysa noqdo, oo dadka qaarkood dhaleecaynayaan kule hebel haa inshaqala can iddacwa wainshaqala can altacliim.
Ka mashquulay waxa iyo waxaas, sidanuu noqday, adduunyuu ku mashquulay. Waxaa nagu yar jira maaragtay shayga dhaleecaynta la idhaahdaa wax fudud bay agteena ka tahay. Ya hebel haa, wuxuu ku mashquulay waxa iyo waxa inuu qabto adduunyada, inuu shaqaysto. Oo hadduu shaqaysanaya maxaad ku haysataa? Maadoo shaqayn lahaa? Eeg dadkan mushkiladda jirtaa, haddaad baktiyaysana waxba kuma taree, maxay ku odhanayaan? Oo bakti hebel baa baktiyaya ku odhanaya, soo ma? Haddaad shaqaysanaysana kaasi ma isaga wadaad ba wadaadnimadii uu ka mashquulo, waxa weeyaan wa uu adduunya ku mashquulay. Marka labada arrimood midna sax maaha. Qofka in la dhaleecayn mar walba aad la taagnaato. Hadduu walaalkayo waxba haynin, inta aad waxaad ku kari karaysa ku karo, dhaleecaynta ka da. Hadduu waxaystana Ilaah kuu barakeeye, taada ha ilaawin, maxay aakhirana ha ilaawin. Ya waa inaad tidhaahdo, soo ma? Ood ku dhiiri geliso khayrkii uu ku dhex jirayna inaanu ka dhex bixin, uu maaragtay sidiisa ugu jiro. Marka qofka daaliba cilmiga, gaar ahaan waqtigiinaynu joogno, qof walowba waa inaad ku dadaasho inaad noqon gacanta hooseysa. Iminka dadku way quursadaan dadkana cilmiga baranaya. Waxyaabahay quursadaanna waxa ka mid ah iyagu laftarkoogu halka isdhigaan. Almar'u xaytu wadaca nafsah, soo saama? Qofku haddaad adigu ishahaanayso ood adigu isdhigta meel hooseysa, meel hooseysunbay dadku ku dhigi doonaan iyaguna. Haddaad adigu laakiin isku aragtay inaad tahay nin sharaf leh, sharaftiisa ilaashanaya, waxa weeyaan dadkuna way ku sharfayaan. Qof buwa isagu qaabku isku dhiga weeyaan. Waxyaabaha keena inay dadku quursadaan waxaa ka mid ah inay de gacanta hoos hoorsanayaan in badan oo ka mid uu qofkii doonayo in isaga la biiliyo, waanu shaqaysanaynin, waxba qabsanaynin. Qaladaadka kale jira waxaa ka mid ah shaqaba inuu u arkay inay shaqadan diineedu, waxaan ujeedaa inuu shaqadii loogu talagalay aakhire in loogu shaqaysan lahaa uu ka qaalib dhigo niyo adduunya. Imika waa aragteen goobaha tacliimigaa ee diinta lagu bartaa aad iyo aad bay u badan yihin, soo ma? Ama madaaris ha ahaadaan, ama macaayid ha ahaadaan, ama jaamicad ha ahaadaan, barakadu way ku yartay. Sababtu waa maxay? Niyat lwadiifa ayaa qofkan ka qaaliba inuu shaqaysto. Waan xoogsi tegayaa buu ku odhanaya markuu iminka madrasadii tegaya ama macadkii tegaya, waan xoogsi tegaya waay. Marka qofku waxa fiican wax ka baxsan inuu lahaado, mihnad ka baxsan mihnaddii aakhira loogu shaqaysan lahaa, oo aada barato farsamada gacanta, barato khadamaadka iyo serviceka saa loo qabto, aada barato muxuu ahaa waxyaabahan maadiga ee hadday xisaabaadkii tahay, hadday wax kale tahay, hadday computerkii tahay, saad noloshaadana aada ugu dabaran karto. Ogsoonowno qofka mar kastoo noloshiisu ay isku fadhido oo uu aanu ka warwaraynin mas-uuliyad isaga saaran, ama ubadkiisa haato, ama waalidka haato, ama tii naftiisa ha haato, waa mar kastoo cilmigana si fiican u xasilan karo. Marka halkaa ma fadhiyo qof warwaraya oo laga dambeeyo biil iyo howlo badan iyo laga raadin, soo ma? Warwarkaa laftirkiisa ayaa ku keenaya tashatud. Marka qofku waa inuu ku dadaalo oo si fiican ugu dadaalo in uu labada daaroodba u shaqaysto, labada dhinac midnaba yaan lagaaga horeyn. Ceebba dadka qaarkood baa u haystaa cilmiga iyo dadka saalixiinta inaanay meel sare adduunyada ka gaadhi karin. Soo ma ogdiin alcashara almubasharuun biljanna, 10-ka loogu bushaaray jannada ee caanka ah, sita minhum waxay ahaayeen tujaar, ganacsato waaweyn bay ahaayeen. Hadaba waa lix, waa intii badnayd, soo maha? Waa nambarkii badnaa, waa 60% meelahaas ayaa ahaa maxay? Tujaar waaweyn. Saxaabada qaarkood baa maalkooga tuulooyin dhan nafaqa looga siin jiray oo biil ku bixin jiray dadka jooga halkaas. Nicma almaal lirajuli saalix, soo ma?
Waxaa kala duwan inaad adduunyada qalbigaagu ay noqoto un, adduunyadu ay noqoto mid qalbigaaga iyada mooyaane wax kale aanay ku jirin, iyo inaad shaqaysataa waa laba kala duwan. Marka labada ayaan la isku khaldin oo qofku yaanu ku khaldin arrinkaasi. Waaya, waxayna geliyey un hadalkaa Imru'ulqays.